Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka daawanaysin, waa Canshuur Official. Yaa ila fadhiyo Canshuur, iska soo dhawaaw. Channelkaadii waaye, waa ummadaadii, waa reerkaadii, waa familigaadii, waa hee wixii dhamaa isku wada dudub. Adig soo dhawaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Maanta channelka asaa noo qaabishan.
Anaa kusoo dhaweeyo. Dadkeeda dhow kusoo dhaweeya, ummadeedii, waa channelkeedii haye.
Asxaabtay, waa idin salaanay adduunka meel kastoo ka joogtiin.
Haye.
Waa isku soo naqad cusub oo xiiso badan.
wanaagsan
Soo dhawaada asxaabteyda. Maanta yaa miiska noo saaran?
Soomaali wa aftaqir wa bilaadi ya waxaan horta yaa noo saaran?
Miiska yaa noo saaran maanta?
Horta wax yar xoogaa inaa istotoosin ba aad markii laga hadlayo.
Wallahi.
Moogtahay? Madax markii laga hadlayo, madax camal la iska dhigo waay, haa.
inaad salaamsantaa. Ya.
Inaad suud soo qaateen. Horta madaxweynaha, mudane madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Marka Mudane Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, fariin oo ummadda Soomaaliyeed usoo diray ayaan rabnaa anagan inaas sii gudbino ama sii faahfaahino, ma fahanteen?
Mudane Farmaajo.
Marka muxuu ummadda u wadaa? Wuxuu ka hadlayaa.
Mudane madaxweyne wuxuu yiray cudurka inuu sii faafayo, cudurka inuu sii gaarayo, Soomaaliyana meelo kala duwan laga helay.
Si fiican.
Ilaa iyo saddex qofood dad gaarayaan. Haddana in difaac adag lasii galo. Wadankeena waa dhib badan yahay, waa ogtahay.
Aad iyo aad.
Dhaqaalihiisa oo iska hooseeya, ummadeeda waxawaaye ummad garab ku xamaalataa waaye. Marka dhibka waa iska badan yahay. Mudane madaxweyne marka wuxuu soo jeedshay inaan laga digtoonaado, in waxyaabo badan laga sii galo. Marka waa kana asaga ayaa
Fariimadiisa aan aragna, waa dhegeysanayna. Marka insha Allah waxyaabo badan ayo noo wadaa.
Jimco wanaagsan ummadda Soomaliya meel kasta ay joogaan. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo cudurkan adduunka ku faafay ee loo yaqaano coronavirus oo saameeyey dalal badan iyo dad badan.
Si fiican, cudurka meel badan ayuu ku faafay, waa sax. Siiba Yurubtan saaid meelo badan ayuu ku faafay. Siiba Yurub meesha ugu badan waxaa umaleynaya inay hadda tahay khaasatan Talyaaniga umaleynaa. Marka meel badan waa jira, Sweden xataa waa ku badan yahay. Marka waa sii fiirsan video asagana, nala fiirsada video asagana waxyaabo badan oo madaxda sare noo tilmaamaya.
Waxaan ognahay communitiyada Soomaaliyeed ama jaaliyadaha Soomaaliyeed dibadaha ku nool qaarkood inuu saameeyey, qaar ka mid ahna ay dhinteen, ay ku dhinteen cudurkan, qaar ka mid ahna cisbitaaladii u yaallaan. Kuwa dhintay waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu siiyo naxariistiisii, jannadiisii, eheladoodiina samar iyo iimaan ka siiyo. Kuwa xanuunsan oo cisbitaalada ku jirana waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu si deg dega uga kiciyo. Waxaa nagu maqaalo ah ra-iisul wasaarihii hore, mudane Nuur Cadde, inuu hadda u xanuunsan yahay, cisbitaalna u yaallo cudurkan. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ama aan uga baryaynaa inuu caafimaad deg deg ah siiyo.
Wuxuu sheegay madaxweynaha inuu mudane ra-iisul wasaarihii hore
Si fiican.
Nuur Cadde.
Si fiican.
Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde.
Inuu oo cudurkii halista ahaa ku dhacay.
Maya, dilaagan oo waxaa kuri meel kastoo adduunka ka saamaneeyey inuu ku dhacay ayuu sheegay. Waa ka xunnahay, Ilaahay kasoo caafiyaan leenahay. Ilaahay idinkiisa inta islaamka ku xanuunsan Ilaahay kasoo caafiyo. Dad badan ayaa waxaa kuri ku dhinteen cudurkan. Annaka Soomaalida hataa wadankan Sweden dhimashadeeda dhowr iyo toban ayay gaaraysaa.
Khaasatan
Marka Ilaahay naga soo gaaro.
Soomaali badan ayaa ku jirta hatee taas tahay Stockholm khaasatan 9, 10 mar.
Sagaal.
Sagaal ah. Marka Soomaalida waxaa ku adag haddana la dhahay inay gurigooda joogaan, meelaha community meel badan inay meelaha la iskula kulmo, hayadooyinka iyo ama ay ku kulmaan guryahooda ee haddana cudurka ay iska qaadaan ayaa taas.
Madaxweynaha hadda sida aa maqleysiin wuxuu wadaa wacyigelin. Ha laga digtoonaado. Sidoo kale gacmaha dhaqitaanka ha laga badsho. Gurigaada albaabkiisa markaa soo gasho kale, gudaha soo geli, musqusha tag, gacnaha isku soo dhaq, geeda antibacteriada gacnahaada wax kure ku nadiifso.
Marka Soomaalida meel kasta joogaan waa loo sheegaa ama Islaamka. Anagana inta codkeena gaaraya, insha Allah, waa u sheegaynaa.
Xitaa madaxweynaha ayaa noo sheegi doona waxyaaba videoga nool sii fiirsada asagana hadda asagaa noo sii sharxi doono.
Aa, sax.
Kuwa kale oo Soomaalida iyaguna xanuunsanna inuu Ilaahay ka kiciyo, si dhaqsiyaha uga kiciyo. Cudurkan waxaa la xaqiijiyey inuu Soomaaliya soo gaaray, saddex qofna uu ku dhacay. Waxaan Ilaahay uga rajaynanaa saddexdaas qof inuu Ilaahay si deg deg uga kiciyo. Waxaan aaminsanahay oo aan rabnaa inaan isu dardaaranno ama isfarno, ka dabataggiisa waxaa ka wanaagsan ka hortaggiisa. Ka hortaggiisa waxaa uga horeeya dadku inay nadaafadda ilaaliyaan oo gacmaha ay dhaqdaan mar walbaba. Arrinta labaad oo looga hortegi karo cudurkan wuxuu yahay in la kala durugsan yahay marka la wada joogo, uu jiro space ama distance uu jiro, si looga hortago in
Taas midda idin sharaxayaba ah oo dadka guriga ku kulmayo kale inay yani isku imaadaan. Qof hadda guri iska socoto oo shaqsi kale ama saaxiibka ama wax horba ahaado ama guri kulma degano ku imaana, aadi ma ogid wax yani wax meel soo taataabtay meesha cudurka oo qabo, ama waxaa laga yaabaa neefta inaad isku gudbisiin yaa gurigaasna waa inuu sameysmo, saas ku sameysmo laga yaabaa.
Hadda waxaaba dhacdaba inuu diriska xataa isu tegay, la isbuuqaday, qofna qof kale u tegaynin. Ya walaa gurigaada ku xabjirnaa, meeshaada fadhi, cab, cun. Haddii aad dukaan wax ka doonaysa, ma ogi, wax kale ma jiraan.
Ummadii la karlaya ma arkin Kenya iyo Afrikadan iyo maaragtay.
Wallahi.
Waxaa loo sameeyey waqti u go-an oo waxay hal saac inay gurigooda ku xaroodaan.
Ha ha.
Ma
Kenya hadda waxaan arkayay Maaragta, laa ilaaha illa.
Waa la istumay. Iyo ul dadkii lagu xareynayo dadaa xabadaa kor loo
Anaga hadda wadankan aan joogno sidaasoo kale ushay u baahan yihiin umale.
Soomaalida oo rigi b iyo meelaha iskugu tagaan waxaa ul in looga kiciyaa u baahan yihiin meelahaas.
Wallaahi, Anaga dukaan halkaan oo ka adeeganay fafadhaan. War anaga hadda na maqlaysin, inta codkeen dhegeysanayso, ka digtoonaada inaa waxa ku ah qof la arko guri kasoo baxday iskugu timaado. Cudurkan waa cudur dilaa, gurigaa isku celi, nadaafadaada badan inta cudurkan Ilaahay meel aga wadaay. Qof la arkay waxaa kuri gurigaada isku celiyaan dhihi lahayn anaga.
War waxaa dantaada haddaa soo bax dukaanka oo kale, haddaa adeeg wax sameysaysa waa gooni. Yani markaas inaa waxyaabaha la sameeya, hadda gacmaha la iska dhaqaayo, geedkan la xirinayo inaa xiratid, adeegaa soo qaadatid, gurigaada una watid. Hadda ma sheeko ma gashay maalmahan, sheeko iyo ma jirto, iska daaya Soomaaliya waxaas.
Bal sii dhegeyso madaxweynaha intuu dhahay.
Madaxdaas sii dhegeysanaa.
Isku daarto cudurkan faafa. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah marka laisu dhow yahay dadka neeftooda inay isgaarto, in laysku qufaco ama laysku hintiso. Marka taasaa loo baahan yahay dadku inay kala durugsan yihiin oo space jiro. Tan saddexaad oo muhiimka waxay tahay, haddii qofka uu kari karo inuu gurigiisa joogo, uusan ka soo bixin hoygiisu ka soo bixin, maxaa yeele waxyaabaha
Waa kaas. War madaxweynaha maqla, madaxda maqla, war dadka dhegeysta, waa kaas.
Madaxweynaha warkiisa haa haa waaye.
Dad lagu tugayo karo nafsadooda inay ay ka hortag ku sameeyaan. Waxa ahaan nafsadaada ka taxadi lagu dhahayo Oo maqlayn.
Maqlaysin. Haa, ereyga ka dhawaajiyo waxaa kamid ahayd intaa ka daba aran lahayd, ka hortag samey, hortuu istaag.
Ka hor, haa, yani.
Albaabkaas si fiican usoo dhuuqso, gacmahaada iyo xagaada waxayso, gurigaada ku jir.
Haa, aad iyo aad.
Gurigaada ku jir.
Haa, si fiican, waa kas isdhegeyso.
Marka asxaabay, anaka waxaa ku yiri codka madaxweynaha ku hadlaynaa maanta, anaga codka madaxweynaha, sax.
Waxaa rag madaxaan ana maanta madaxdii camal inaan madax kudaysan waay.
Madaxda qarnigan. Waxaan ku hadlaynaa codka madaxweynaha. Ma fahanteen? Codka madaxweynaha inaa warkiisa maqashiin waaye.
Madaxdii matadeena maanta.
Aya.
Si dhamaystiran madaxweyne mudane Farmaajo Cabdullaahi Maxamed Farmaajo.
Ugu badan oo la isqaadsiiyo waxa weye baabuurta laisla soo fuulo iyo meelaha mujtamacu isugu yimaado.
Marka haa, waa kas sidii laydin sheegay.
Warka maqla, dhaga wax maqla yeesha, Soomaaliyey.
Intaa gelinaa, intanaa ka bixinaa.
Intaa ul idiin qaadanin oo idinla tumin. Dad waxaa waaye dowladda ku kicinaha, dowladda meel kastay joogto, ama Soomaaliya ha joogto ama waddanka ha joogno ha joogto, waxa waaye waddan kasta wuxuu leeyahay process loo maro ama jid loo soo maro.
Process. Si fiican.
Marka waa idinla digay, qof la ark gurigeeda ha joogtaa la, shaqooyinkaa la xiray, meel kastaa la xiray. Warka maqla, dhaga wax maqla yeesha.
Haddii kale ulan lagu maqashira iyo xabad.
Dee ul qaada ma karno, ul yaanaan waxaa ku yiri dhalinyaradeen anaga tumi ma karne. Meel lagu tumaana fiirsamo karne. Naga fadhiisto, guryihiina isku celsha, wax dhaga wax maqlayaasha.
Waa kaas, ismaqal.
Ya.
Taas qaata, qaata, qaata. Madaxdii ayaa idinla hadlaysa.
Ah, wallahi madaxweynaha warkiisa ku hadlaynaa maanta.
Anagana madaxdii, maaragtay, madaxda anaga ahayn.
Sax waaye. Marka Soomaaliya Meel haa nagu qaata dee.
Noo qaato.
Ya.
Markaad noloshiina nafsa ahaantiina ka fikira horta.
Wallahi,
Nafsadan waxaa ku yidhi hadda galmoodkaa wareegoya maalmahan ujeedina.
Wallahi billahi, malakamoodka ul dheer oo soo qaatay. Ilaah cafi, ilaah qatigeena iyo qaatumada Allah noo soo biyo.
Inuu adeegsiyo laga yaabo fayruska asaga ahaan, laakiin horta nafsadaa ma celi kartay idinka horta laakiin
Wallahi asal baxaa hadda ka hor waxaa layidhi waqtigii waqti hore malakamoodka waxaa layidhi qofta direct ugu imaa jira.
Hadda.
Laakiin waxaa layidhi markii dambe wuxuu yidhahda ilaahayo la malakamoodaa inkaara ku dhacday soo ulahay way inkaarayaane bini-aadamkaane. Wuxuu sarbeeb kale soo dejiyo yidhahda ilaahayo sarbeeb kale u keen. Cuduraa yimid, alla cudurkaana, alla cudurkaan ilaah naga qabo. Baawur alla gadoom, Allahu akbar, ha meel hebel shil shil Ku dhibat.
Sarbeeb, si kale. Si kale oo soo mar.
Haa, waxaasaa loo soo maray, laakiin malakamoodka ushiisa soo qaato jalfiyo, jagdhe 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 jag. Marka horta alxamdulilah, qofta inay ku baxda Ilaahay u qadiray waa ku baxaysaa, laakiin waxaa layidhi Ilaahayna wuxuu ku yidhi dadaalka ma reebane, dadaal.
Dadaal muujiya, haa.
Haa. Marka Soomaaliya ujeediin anaka hadda wadankan kala raaraceyna ee horta wax kas ku dhaceeyo, inkastoo amarka Ilaahay oo socdo, haddana waxawaaye unuka dadaal maba haysanaba.
Amarka Ilaahay laga muujio.
Wiliskan oo wiliskan haddaad tagto, Soomaaliya saas u taagtaagan, waa iska hortaagantaha. Laba intay taagantaha, laba xaggay taagantahay, maqaayada qaaraa fadhaan, kuwo kale waxay Hool la'aan.
Hool la-aan. Hool la-aan tahay meesha waa iska taagan yihiin, sabab ay u tahay iga xaxtay moog haddaa weydiis ni waxaa u joogtaa haddaad tiraahdo meeshan ni iska baashaal baashaal ma la jooga. Waxaa ku dhahay hadda waa aragteen adduunkan inay caalamkii dadka oo famouska ahaa oo banooniga dadka dhilaya inay guryaashooda ku jiraan ay bixaynin. Ka tusaale qaada ayaga, ayagana nafsa-aantooda way fikirayaan. Mafahad waxaa la baajiyey wax walba oo caalamkii hadda oo wax walba la samey jiray, businesskii waxyaabihii kala baaqdeen. Waxaa la samey jiray banoonigii oo waxaa la dhahaa yani dadka dan la fiirsan jireen, hadda ma jiro wax walba. Champions League iyo waxaa la baajiyey, xatee dibaa loo dhigay, maxaa la dhahaa, wadamada waxay dheli jireen ishaag World Cupka oo dibaa loo dhigay. Wax walba hadda waa arkaysaa caalamkii Maaragtay gaala ayaga nafs ahaanto ayaga fikiraya, maaragtay Soomaalida, laakiin way fiican yihiin, laakiin wax walba xad Ilaaha wax walba haya ku dhahan, laakiin waa sax, Ilaahay wuxuu ku dhaha, laakiin dadaal, maxaa dadaalkaada muuji.
Haa wallah.
Waxaa laga yaabaa Anaa kula jira si fiican.
anaa kula jira. Haa wallahi. Sax waa.
Dadaala, dadaala Soomaalida, dadaala, dadaalka lagu xiraado.
Taasaa been ahayn wallahi. Waxa waaye mataqaana meel kasta shaqooyinkiyaa la xirxiray, waxyaabaha muhiimka oo hunguriga kale oo daruuri loo yahay oo lagama maarmaan ah, sida dukaamanka caanaha laga soo gato kale, raashinka laga soo gato kale, waxyaabahaas waa furiyen. Laakiin waxyaabihii waaweynay ama bir ha sameeyaan ama waxyaabo kale ha ahaadaan oo waa la xirxiray.
Si fiican, haa.
Marka wax kasta in la xiro waa ujeedaa, maxaa loo xiray, maxaa loo cabsaday? Qof la arkay qoftan aaridadii ku qabasiin salaanto salaan waa aragtay, iyadoo xayeysiin oo lagu sameynaa lasoo deynaa waa aragtay. Waxaan qoftan haddii salaanto ama xataa meeshay taabato adi aad taabsato saasaa ku qaaday. Marka waxaa sahal sahal waa ujeediine. Ha gurigiina isku celsho. Annakan waxa waaye Soomaalidii waaba la celilaya meel kasta hadda heer oo waxaan taaganaha saasna la dhaho Soomaalida la celilaya, gurigaada ku jira in yiri guriga banaanka taagan.
Waxaa uu soo Qaatay newska Swedishka aa soo qaatay. Soomaalida waxay dhaheen yani dad oo waxa waaye mar walba isjecel isla kulmo, laakiin waxay jecel yihiin inay banaanka isku joogaan waxay laakiin
Hadda cudurkan hadduu kugu dhaco ogahay inaa qof la kulmi isbitaalka dii la guseeciyo xataa nasuna ku imahay male.
Ma Arkiis shaksi waa ku imaan kara.
Wallahi Malakamoodka intuu ku imaan ka horba adaaba horta uqda nafsiga u dhimayba.
Halkaas.
Markee kaligaa qol lagugu soo xiraa.
Naagta takhtarada ah ma halka mar ay kugu imaanaysaa maalintii dhan alla.
Weliba idoo xirxirnay xaggaas soo istaagay.
Ha. Ee waxay kala
Raashinkaarta qofkuu keeni mee, biyo qofkuu keeni mee, waxaarta heli maysid. Adiga waxaa laga yaaba taqtaq inaa weys. Alxamdulilah, horta cudurka Ilaahay ayaa keenaayo, Ilaahay ayaana qaadayo, laakiin adiga iska dadaal, markeeda horeba dadaal yeelo.
Dadaala, dadaal, dadaal, saasaa idin leenahay. Waa kaas madaxdii ayaan fariin soo no soo gudbinay, anagana waan sii gudbinay, idinkana sii gudbiya, share dhaha videogan si oo ummadda Soomaaliyeed dhan u gaaro oo maaragtay dad badan ee ugu faa'iidaystaan waxaan fariintaan aa wadno. Haa, maasha Allah.
Video haddaa ka hesheen, like saara.
Comment ka bixi.
Commentarka bixi. Waxaa ku dhahay Haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar.
Subscribe saar.
Halkan intaas dhiirigelin ayay noo tahay anagana, insha Allah. Waxaan ku dhahay Haa.
Sii share garee. Waa idin salaamayna. Anakoo isku duuban, anaka codka madaxweynaha maanta ka damqanaa wadnay ya.
Si fiican.
Waa idin salaameynaa.
Mar walba waxaan jecelnaha videoda mid kale, videoda nooc walbo, yani idinka waqtiina noo qaadano, anagana aan maaragtay waxyaabo badan soo gudbino.
Waxyaabaha aad ka hesheen commenteerka noogu soo qora. Waxyaabaha aad ka helina xataa naftirkeeda noo soo qora, sax?
Ha, waxaas iska bedela. Waxyaabahan saan samee.
Taasaa ka bedeli kartiin.
Saan soo ra'yi waana sii Idinka Family ayaana family.
Channelka channelkiina waayo dad badan lagu xiranaa jiraa.
Waxaan ku dhahay ra'yi way isiyaan dadka oo waxaa walaalaha. Hay, walaalaha, walaalka waa la caabiyaa, so
Ya.
Saas.
Walaalka garab sii, gadaasha geeni waaya.
Ha, anagana waa dadaalaynaa si fiican.
Ha, wallahi.
Hore aan soconayna, keep going ee dhahay mogtahay kan oo wuxuu yiri nin culus, keep going.
Hay. Haddaad dhimaysa xataa wuxuu
Keep going xataa ku soo yeeri.
Naar hadaa usocto, keep going guleeyo.
Ha, meeshan waa ku salaana walaalka.
Wallahi waa salaameynaa nin culus, insha Allah. Asxaabteen dhan waa idin salaameynaa, anaka waa idin jecelnahay, insha Allah. Danihiina waa danaheyna, danahaynana inay danihiina umalaynaa, insha Allah. Marka anakoo isku duuban maxaa tegeynaa?
Waxayna Tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Madaxweynaha.
Salaan sare aan ku saar. Ciao.